Xakamaynta dabku waa halxidhaale u baahan isbeddel iyo siyaasad adag. Waa xubinta ay ku saabsantahay faallada warku, waxaana qoray Cumar Maxamed Faarax. Waxaa idiin soo tabinaysaa anigoo Raxme Cabdilaahi Miigaaga. Waxaa dalka ku soo badanaya halista dabka iyo khasaaraha ka dhasha, waxaana u dambeeyey labadii carruurta ahaa ee habeen hore ku dhintay dab ka kacay aqalkoodii oo ku yaalay xaafadda Daami ee caasimadda Hargeysa. Waxaa dadka aqoonta u leh korontadu ay sheegaan in bilaha dabayluhu dhacaan ay bataan guryaha iyo meheradaha kala duwan ee dabku qabsado iyo waayarada laydhka oo diirma, sababana gubashada guryaha iyo meheradaha. Xukuumadda Somaliland waxay kor u qaaday dadaalka ay ugu jirto inay ku ballaadhiso tayada iyo tirada ciidamada debdemiska, waxaana magaalooyinka waaweyn ee dalka laga hirgeliyey xarumo debdemis oo ay ka howlgalaan ciidan gacan fudud oo tahli kara inay si fudud ugu gurmadaan goobta laga soo sheego dhiilo dab, kuwaasi oo weli u baahan in lasii xoojiyo. Ciidankan oo u badan dhalinyaro ayaa loo carbiyey xakamaynta masiibada dabka oo ilbiriqsiyo gudahood ku geysata khasaare nafeed iyo mid hantiyeed oo aada u ballaadhan. Xilliyadii hore waxaa dhici jiray faham la'aan dhinaca bulshada ah, taasi oo keentay in ciidamada gurmadka ee debdemiska lagu waxyeeleeyey iyagoo waajibaadkooda gudanaya, qaarna lasoo gaadhsiiyey dhaawacyo culus. Hase ahaatee, sannadihii ugu dambeeyey waxaa abuurmay jabi wada shaqayneed oo dhex maray ciidamada debdemiska iyo dadweynaha had iyo jeer si nafurnimo ah gacantooda kaga qayb gala deminta dabka ka dhaca meheradaha iyo guryaha ku yaala magaalooyinka dalka. Si looga hortago khasaaraha dabka, waxaa daruuri ah in maamulka dowladda hoose ee Hargeysa uu qaado tallaabooyin wax lagaga qabanayo xaafadaha isku rarankaa oo aan lahayn waddo uu baabuurka debdemisku u maro xilliyada meeligubato, taasi oo ciidanka kala kulmo caqabado aan xad lahayn xilliga ay gurmadka ku jiraan, taasina ay keento inta waddo lagu mashquulsan yahay inay shuf beesho goobtii loo gurmanayay. Sidaasi darteed, waxaa golaha deegaanka ee caasimadda la gudboon inay qorshahooda dhow ay ku daraan inay kala fudaydiyaan oo badh laga raro xaafadaha isku rarankaa oo ay ka mid yihiin Daami, Stad Howska iyo xaafadda stadiumka kaga beegan dhinaca galbeed iyo waqooyi, kuwaasi oo u baahan in waddooyin laga saaro islamarkaana qaybo ka mida loo raro degsiimooyin cusub oo magaalada Hargeysa ah. Sidoo kale, waxaa lagama maarmaana in degmooyinka dalka laga wada hirgeliyo xarumo debdemis, taasi oo hoos u dhigaysa khasaaraha marka la eego masaafada ay soo socon karaan ciidanka debdemiska ee kasoo gurmanaya taliskooda guud. Waxaa iyana halis weyn ku jira suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa oo aan lahayn meel loo maro, islamarkaana dabka ka dhasha uu baabiin karo hantida muwaadiniin cashuur bixiyayaasha ah ee ku ganacsada suuqaasi oo ah ka ugu weyn ee ku yaala Somaliland. Waxaa maayarka Hargeysa iyo golihiisa deegaanka hor yaalla inay ku dhiiradaan sidii ay u qaadan lahaayeen tallaabooyin waaweyn oo qadhaadh, hase ahaatee badbaadada nafta iyo hantida dadweynaha lagu sugayo. Tallaabooyinka kamakacdada ah ee maamulka dowladda hoose ee Hargeysa hor yaalla waxaa ka mid ah waayarada leydhka ee faras magaalaha qabsaday oo labadii gole ee ka horreeyeyba ay fulin kari waayeen kadib markii ay ka dhaga adeegeen shirkadihii leydhka iyo kuwa isgaadhsiinta, iyadoo dadka qaar ku tilmaansadaan magaalada Hargeysa magaalo dusha ka dabaysan. Ugu dambayn, waxaan ku soo gabagabaynayaa in la ilaaliyo ciidamada debdemiska islamarkaana lala shaqeeyo. Maamulka dowladda hoose oo kaashanaya wasaaradaha iyo laamaha xukuumadda dhexana waa inay sameeyaan siyaasad cusub oo lagaga gaashaamanayo masiibada dabka oo sanad kasta inaga galaafata nolosha dad badan iyo hanti badan oo dirqi lagu yabyabay oo aanay noqonin canaanka yaab reer madoojo.